Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoonnu.
Nimankaa waa loo tegey, waxa lagu yidhi danow nimankaa ciidankeeni waa kasoo jabay, sidee baa wax uga qaban kartaa nimankaa Hartiga amba u sixri kartaan go'aan? Deetana waxay dhahay arrintaa waxbaanu ka qaban karaynaa, dadkaana waxaanu ka dhigi karnaa diin dabran amba deera diday. Systemkaanu wax u yeeli karaynaana waxa weeyaan bay yidhahdeen, qof Dhulbahanto oo Hargeysa jooga amba inala shaqeeya ayaa la sixraya, sixirku saasuu ku qabanaya.
Wallaahi buuna sixir iyo faal iyo tafaafulow iyo mataqaanaa Oromo aad ku cararaysid, maraad dhahday Dir baan ahay, maraad dhahday Irir Samaalaan ahay, maraad dhahday Oromaan ahay, inay isaga kaa celinayn. Ciidamada SSC na aayadan Qur-aan Kariimka, aayaadkan Qur-aan Kariimka baa ku filan. تعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Aayad kursi, saddexda qul, intaasa inaga badan. Sixiroolayaashan ay adeegsanayaan waa afar Isaaqu. Sixiroolayaasha waa nimanka ay ku sheegeen Oromada aan isku qabiilka nahay ee loo yaqaano Oromo Dir ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey xalayto ee jijimaha badan gacmahooda uga buuxeen. Walle waa yaab mana yaraa. 17-kii Sebtembar ayaan halkan ku baahiyey muuqaal aan leeyahay waxaa la keenay niman sixiroolayaal ah oo galbeedka laga soo kiraystay, nimankaas oo loogu talagalay in ciidamada SSC ay taagaan si hubkii looga furtay ay ugu soo celiyaan. Xilligaasi waxaa barnaamijka igala qayb qaatay sargaal Garxajis ah oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Somaliland, kaas oo ilaa iyo xukuumaddii Siilaanyo ka shaqaynayay, ilaa iyo Daahir Riyaale Kaahin ka shaqaynayay. Markii dambena Muuse Biixi lagu yiri nin Garxajis ah baa ku khaarijin doona eh laga cayriyey. Ninkaas oo aan maalintii magaciisa hafay oo aan qabiilkiisa hafay, anigoo raba inaan dhaho waa Ciidagale baan idhi Arab. Warbixintii xilligaasina dhex martay 17-kii Sebtembar, maalmo kadib markii ciidankii Somaliland laga soo jafay Gooja Cadde, ayaan halkan idinkula wadaagay. Waa daawan doontaa warbixintii xilligaasi oo aad loo daawaday, dadkuna ay sii sheergareeyeen. Dib baan markaasi dadka u xasuusin doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, lay gareeya, meel fogna iga gaarsiiya. Qof kastana yuusan dhayalsan warbixintan. Culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo culimaaudiinka Daarood iyo kuwa Hartiba ha loo sheergareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Horta ninkii sixir miciin biday Ilaahay garabkiisa waa ka baxaa. Haddii sixir wax tarayana Ukraine baa Ruushka ku qabsan lahayd. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkii markuu bilowday in Ukraine ay keentay ku dhowaad 15,000 niman lagu qiyaasayo oo kalkaalayaal iyo sixiroolayaal iyo balaayo isugu jira, balse Ruushka waxoogaa ay ka tari waayeen. Nimankii warkoodii waa soo dhammaaday. Haddaba raggan galbeed ka yimid ee qayb Kenya NFD ka imaadeen, qayb Soomaali Galbeed ka imaadeen oo xilligan Hargeysa yimid, waatan warbixintan xilligan ka diyaariyey oo sargaalka Garxajis oo xataa dukumentiyadiisi iyo cadeymihiisi aan idiin waday baan idin tusay. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Mustafa Axmed Kaba Cadaan lahaa, nin Garxajis ah oo ciidagala ah. Waatana warbixintana dhex madhay. Nimankiina waa kuwaan la yimid Hargeysa. Maxayna la gudboon Hartiyow iyo Daaroodow? Maxayna la gudboon? Waa in xilligan culimaa udiinkii la diyaariyo, waa in furimaha dagaalka la tago, waa in ciidamada SSC na qur-aankooda hefka ku hayn. Bal aynu daawano warbixintii xilligaasi aynu diyaarinay. Daawasho wacan. Wiilkan sawirkiisu idiin muuqdo waa wiilka la yiri wuxuu ugu dambeyn khaarijin doonaa Muuse Biixi, waana nin Garxajis ah, waana sargaal ka tirsanaan jiray ilaalada ciidanka madaxtooyada ee Somaliland. ID kaarkiisuna waa midkan halkan iga hooseeya, waa Mustafa Axmed Kaahin oo ku magac dheer Kaba Cadde. Shaqadana waxaa looga eriyey wuxuu qaarijin doonaa Muuse Biixi, iyada oo faaliyayaasha madaxtooyada ku jira ay shaaciyeen in ugu dambeyn Muuse Biixi uu ka takhalusi doono nin Garxajis ah. Dhammaan wixii Garxajis ah madaxtooyada Somaliland ku shaqaynayay oo dhanna waa laga fiijiyey. Haddaba wuxuu soo wadaa Muuse Biixi rag halis badan. Haatanna waxa uu ka sheekeynayaa macluumaadyo iyo dhagarta lala damacsan yahay Hartiga oog dusheeda jooga iyo raggii galbeedka laga keenay ee sixiroolayaasha ahaa oo xilligan gudaha Somaliland jooga, qorshaynayana dhagartii ugu adkeyd abid. Balaynu wada dhegaysan.
Anigoo ah Mustafa Axmed Cumar Kaahin Kabacadde, kuna magac dheer magaca Kabacadde la yidhaahdo, kana tirsanaa jiray ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Somaliland.
Muddo 8 sano ku dhow oo aan kana mid noqday waktigii 2000 iyo kana tegay 2021-kii bishii sideedaad. Waxaan halkan maanta kaaga warrami doonaa dhagaraha ay maamulkaasi soo wareeg soo maleegayo ee dadka shacabka ah ee maatida ah ay horena ugu hayeen, iminkana ay doonayaan in maamulkaasi uu ku sameeyo dadka shacabka ah. Waayahay saaxib.
Maxaad ka og tahay xogaha dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyey? Arrimo yaab leh bay samaynayeen ayaana loo caddeeyey. Marka adiga xogahaasi maxaa kala socotaa? Maxaase ka jira in rag sixiroolayaal ah furimaha dagaalka la keenayo, Muuse Biixina ayba u shaqeeyaan?
Waxa way jirtaa oo haddaan horta raggaa kaaga soo bilaabo bartay ka soo bilaabeen, waxaa ka mid a raggaa laba nin weeyaan. Labadaa nin mid ka mid a waxaa la yidhaha Baambido, wuxuu kasoo jeedaa beesha Samaroon, waa Gaashaanle. Midna waxaa la yidhaha Cali Allaale, wuxuu kasoo jeedaa beesha Ciise, waa Gaashaanle isna. Laakiin xagga siyaanada midna taliyuhun baa loo magacaabay, midna taliyo ku-xigeenka. Markaa nimankaas systemka meesha halkaa kusoo gaadheen haddaan kaaga warramo, mid baa aniga taliyo koox, taliyo hurinta labaad ii ahaan jiray, ahna taliyaha faalka, taliyaha hurinta labaadna ahaan jiray oo Baambido la yidhaha, saaxiib aan aad isugu dhowna ahaan jirnay, inkastuu maanta dhagar maleegayo aanaa saaxiib ahayn. Ayaa waxay kasoo bilaabay horta markii ay ciidanka nimankaas soo galay ayaa beri beryaha ka mid a nin taliyaabaa madaxtooyada haysan jiray oo Dhulbahantaa oo Dhalac la odhan jiray oo jananka madaxtooyada ahaan jiray. Deetana nin Cali Allaala laydhaa, ninkaa Baambidooga laydhaa ku-xigeen oo ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidankii baa ku tego sigir oo ninkani wuuna dhibay, goorma Ilaahay naga bedelayaa amba uu naga tegayaa? Deetana wuxuu ku yidhi, war ninkan axankiisaa meesha yaala, dhiiggiisaa meesha yaala, 7 cisho ka bacdi baa la dilayaa, ha ku daalina ninkan, arrinkiisa iskaga baxa. Adigu ninka ciidanka u yar baana dili doona. Waxaana dilay nin la yidhahdo Cabdillaahi Lijo oo beesha Habar Awal ka soo jeeda. Habeen habeenada ka mid ah ayaa isagoo dubna meesha madaxtooyada dhexdeeda ku ciyaaray ninkii taliyaha ahay Dhubaante ayuu ninkii Habarwal shan xabadood laabta ninkii kaga dhuftay. Deetana sidii buu ku dhintay. Deetana in Cigaal baa marka xabadii dhacday soo baxay, meydkii buu qaaday, askartiina way iska sii daayay, ila way la ogaayeen oo shirmarkaa way la maleegayeen magaraasa. Markay iska sii daayeen ayaa waxaa dhacday in Cigaal baa subaxii askartii bar buu meesha ka bedelay, bar kalena waa la xirxiray, qaarna meeshaa lagu soo reebay. Faalihii isaga meeshaa lagu soo reebay waxaa la yidhi nin markaa taliyaha faalka ku magacaawna taliya ku-xigeen ha looga dhigo, maadaama isagu faalkaa uu ku sheegay mooyaane wax dhibaato kale aanu ku lahayn, faalkiisana laga yaabay siduu qorshaha u dhigay iyo siduu ku ogaaday qof dhan oo dhimanaya oo Cali Allaala ninkaa la yidhaha. Deetana waxaa laga dhigay taliyo ku-xigeenka iyo qaybta faalka ee madaxtooyada, waana beesha Ciise. Marka imakana markii ciidanka Somaliland uu kusoo jabay dagaalkii Laascaanood 25-kii Augusto, systemka Somaliland ee Abaarsaland aan anigu u aqaano, nimankaa waa loo tegay. Waxa lagu yidhahda no nimankaa ciidankeeni waa ka soo jabay, sideebaa wax uga qaban kartaan nimankaa Hartiga amba u sixri kartaan? Bal dee qarankana waxaad kaga qaataan lacag howlaha noocaasa, bal markaa sidii idinka idin taallay bal wax sameeya baa lagu yidhi. Deetana markay xaaladdu halkaa maraysa nimankaa waaye rag baan u yeedhanaa, waaye dhaqaalana waa laii soo diyaarinaya, qandaraas ba ragga hadaad u yeedhanaysaan. Niman reer galbeeda u yeedheeno, nimankii xayawaanka macaa sixri jiray, xitaa shimbiraha sixri jiray, adigu nimankaasay u yeedheen. Muddo waa la shirayey. Deetana markii muddo la shirayey waxaa dhacday, markii muddo la shirayey waxaa dhacday waxay soo saareen go'aan. Deetana waxay dhahay arrintaa waxbaanu ka qaban karaynaa, dadkaana waxaan ka dhigi karnaa diin dabran ama deera diday. Systemkaanu wax u yeeli karaynaana waxa weeyaan bay yidhahdeen, qof Dhulbahanto oo Hargeysa jooga amba inala shaqeeya ayaa la sixraya, sixirku saasuu ku qabanayaa, deetana diin dabran iyo deera diday saasaa lagaga dhigaya. Waayahay, marka halkaasay xaaladda nimankaasi marinayaan. Marka aniga xogtan waxa ii soo sheegay oo aan maadaama imika waktigan layga eriyey, xogaha qaar waxaan ogaaday xitaa ninkaa hore Baante la dilay. Waxaan ogaaday berigaan ciidan ka mid noqday, war ninkaa see lagu dilay berigii ninkaa la dilay. Xogahan imika tanna waxaan kusoo ogaaday berigii aniga meesha laga saaraya ayaa madaxweynaha waxa lagu yidhi nin Garxadsa akhirka ku dilaya, maadaama anigu nin Garxajisa ahay. Deetana inkastoo faaliyaashu aanay ku odhan dee hebel iyo hebel baa ku dilaya, Garxajis baa ku dilaya ku deetana meesha markii laga saaray dad baa nalagu hagaajiyey beelo kalaa. Marka nin Araboo nalagu hagaajiyey berigaa oo kamid ah dadkii nalagu hagaajiyey markii nala eriyey oo ay qaar ilmaadeeriin ay meesha ka shaqeeyaan, kiibaa wuxuu la xidhiidhay mid ilmaadeeriin oo staafka madaxweynaha ah, faaliyahana saaxiib aad Allah gurigiisuna ay jaar yihiin. Kiibaa deetana ninkaa saaxiibka ah inaynu lasoo wadeeriyo Cabdisalaan, Ninka markaa meesha ka shaqeeya waxaa la yidhaha Xasan Cusmaan. Ninkan magarasa warka usoo gudbiyana waxaa la yidhaha Cabdisalaan Nuux Ibraahim, waa nin lasoo wadeeriyo, waa Arab, beesha Arab ka soo jeeda, nin ilmadariin oo Arabana baa xogta usoo gudbiyo meesha ma ka shaqeyn. Kiina anigu sidaa igu soo gudbiyey.